Maxaan ka ogaan karnaa isbeddelka weyn ee ku dhacay xisbiga Waddani? Maxayse xukuumadda Waddani kaga duwan tahay dhammaanba xukuumadihii ka horeeyey ee soo maray hoggaanka Somaliland? Maxaase ka jira inay qaadeen hannaan cusub oo aan looga baran hoggaaminta Somaliland? Warbixinteennan ayaynu si faahfaahsan ugaga warrami doonaa. Xisbiga wakhtigan talada haya Somaliland waxaa la aasaasay sannadii 2012-kii, waxaana uu muddo ku dhow 12 sanno ahaa xisbi mucaarida. Waxa uu ahaa xisbi ka aragti duwan dhammaanba asxaabta siyaasadda Somaliland ee ay isku wakhtiga ahaayeen marka loo eego qaabka mucaaradnimada. Hoggaanka xisbiga ayaa aaminsanaa in wax kasta xoog iyo kuxumayn lagu hagaajin karo, waxaana inta badan loo tiriyaa dhibaatooyin ugub ku ahaa oo soo maray Somaliland inay dhicitaankooda door weyn ku lahaayeen. Waxa uu ahaa xisbi dad badani ay aaminsanaayeen haddii doorashada lagaga guulaysto inaanay aqbalin natiijada. Waxaana aynu ku caddayn karnaa arrintaasi in mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani ay aaminsanaayeen odhaahda ah in xisbigoodu guulaysanayo. Markan waa xisbulxaakim haya talada Somaliland, laakiin waxba iskama bedelin hoggaanka siyaasadda ee xisbiga marka loo eego habmaamulka Somaliland. Inkasta oo hadda mas-uuliyad intii hore ka weyne ay saaran tahay, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo loo tirinayo inay ka hor joogaan hoggaaminta tolmoon ee looga baahnaa. Wararkeena dambe ayaynu si weyn ugaga warrami doonaa caqabadahaasi waxay yihiin iyo cidda ka mas-uulka ah. Balse falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika ee u dhundaloola arrimaha Somaliland ayaa sheegaya in xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sababsan karo laba arrimood midkood: in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay noqon karto mid ay ridaan shacbigu, taasi oo ay sabab uga dhigeen in siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisuba aanay la jaan qaadi karin dadweynaha, islamarkaana ay isku dhex daadsan tahay. Arrinta labaad ayaa ah hoggaaminta bahda dhaqanka oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay doorka ugu weyn ka siisay go'aamada masiiriga ah ee dalka lagu hoggaaminayo. Waana sababta xukuumadda iyo xisbiga Waddani loogu arko isku dhexyaac fara badan oo aanay wax badan ka fahansanayn siyaasadda Somaliland.